Jecelow yaraanka cidda indhaha nuurkooda hooyo macaa.
Diinta annaga arag.
Qalbiyo hooyo, hooyo laanta abaar weye. Hooyo waa roon feeraha feeraha iyo banooniya iska soo ciyaar hooyo. Nin raga waa kii soo baashaaray. Haye hooye, lacag baa anaa kuu soo diraa. Haye, 10,000. Haye hooyo, waa yaraankii reerka.
Maxaad u diri rabtaa?
10,000 oo meelaa kusoo qaxwo iyo kafaa ku.
Balaag baa 10,000 u diri rabtaa, kaasaad arooskaygooda shilinna u dhiibinin baadlama intaas baa ugu dhigaya. Maxaagay ka dhacda?
Adeerkaabaa isoo Adeerkaabaa isoo baaqaya hooyo macaan, 200 u dira.
Haddana. Yaa?
Adeerkaabaa isoo baaqaya.
Yaa wey adeerkayga?
Adeerkaabaa kii ka weynaa wey, soo qaba teleefonka.
Eedadii sanad walba cudur cusub baa ku dhaco.
Hadda maxaa ku dhaca kowdha eedada maalintii anaha igu soo daysiinin. Mideeda kaleeto aan wax ku sheego. Aabba wuxuu igu dhahay hadda arooska like 2 bil, 2 bil muhiim aan mugtay.
Aan 2 bil ma joogay, inaan joogin aduu waa og tahay.
Waa jiran caafir biyo jirada dhan ay ku dhacda waa naagta inaan la aroosin, because haddii la arooso aniga jikadii galaa, gabadheedu way dhimatay, aniga wiilkay gaaja u dhimanaya, odagana wuu naga tegay. Hadda u sheegaa dhucule maxay u sheegaysaa? Alala madax madax meel ay xanuunan male maclaa cidiyaha ay xanuunaayo. Asalaamu calaykum xaaji. Calaykum asalaam waraxma. Ma dareemto hargab? Waa hargab. Dhuunta dhan ba ay kala go-aan. Bismillahi raxmaan, xaggee baan gala anigana? Halow halow, waa haaye yaa xaaji, waa jirana hargab baa feeraha anka way xanuunahayaan, haa gudaha wax baan ka dareemaa xanuunaya. Ilaahay baa noo nimceeya, maasha Allah. Gabadhi maya maya maya, arooska maya, weli weeye, maadaama aan jirana xaaji, wax mishaari isoo karnaayo malaha, wax biyo ii qandacinaayo malaha hadii liga arooska gabadha. Marka anaa jira intaan ka caafimaadayo wax yar arooska dib baan u dhignay. Oo maxaa u dhigtayaa? Oo muwaan aniga xanuunkayga aa loo baaji karaa arooska? Allah bo alla niree baadiya yaa waa lagu aroosaa. Bismillahi raxmaan, war aniga laima aroosaa, gabadhi arooskeedii baa baajiyey. Ilaahay wadaan kala yaqaan yaa. Haye haye, waa runtaa, waa la aroosa, arooska dib baa loo dhigay markaa caafimaad. Haye, balaayo dhagaal la kaa geliyey. Odagii 80 jirnimadii dhagoolnimo ku darsaday, ka tagdhay habaar kugu dhacay, anaaba xanuunsan ayada inaan la aroosinba ama la jirada. Aniga markii la yiri 400 oo garaam oo dahab ah, la tagdhay 400 oo garaam dahab, balaayo ku siisa leh balaa ku fadhiisan tooshla.
Eedo.
Ayt.
Eed, maxaa tahay?
Fiican.
Xaaladda?
Waa jiranaa laakiin.
Codkaagan habeen baa ku jirta caawa. Maxaa tahay?
Qabow baa galay hadda ka hor baa anigoo uur leh wiilkayga jecel owgiis markaan ahaa qabowga Nairobi waa dhar ku dhaqan jiray.
Awalba eedo fiican Balaakii.
Qabowga baa kusoo kacay, waxaa ka daran markaan dhalay.
Haye.
Waxay caawiye ima joogin, ma fahanta? Jikada qabowga kisgisaalaan baa soco jiray, waa sida warkiisiiya.
Eedo, cawashada u dhamaatee.
Saas baa isku daba taagantiin waa maxay?
Hadda sidee lagu hayaa?
Hadda waa maanta ugu darnaa, waa Galabtaa ugu darnaa, hadda maqribka waa roonaa.
Aabba guriga soo hagaajisanay. Aa warku siiyo. Maxaa la
Indhayga laga dareemaa xanuunka.
Hoolka hadda waa soo
Aabbaa baa igu soo celiya malaynaya.
Hadda waa ka qaban.
Aabbaa waa dheganaay, waxba mala maqashin karaan.
Hadda hoolka soo kireynay, ma fahante?
Hoolka?
Haa.
Hoolku waa kee?
Kii arooska lagu dhigi lahaa.
Maa naga daysa laba riyoodaan ku qalaynaa.
Hadda laba riyo dee ada qalo.
Eedo, balukaada horta. Maxaa labada riyood maxay ahayd?
Waa sabti baa cunaynaa.
Yaa.
Arooska.
Cuna adinka, idin keeni cuna. Annaga hoolkaniga wax anagu meel baan ku dhiganaynaa.
Waxaas waa lacag khasaaris. Bismillahi raxmaan.
Eed, waxaan kor horaa la qorsheeyey.
Gabadhii la dhalatay horta ma ogtahay ilmaheedii abaar inuu dhiman rabaan?
Gabadhee?
Waa midda aniga yaray oo baadiyi joogta.
Khadiija Kuusan baa?
Ilmaheeda abaar inuu dhamaan rabaan.
Eedadii Khadiija Kuusan xilligan ogaado mar dhow ma ahayn. Ma noolay horta?
Abaar Waa nooshaa, cimrigeeda waqtigeeda leedahay, ilmaheedu walaala baa tii, ma fahantay eeda macaan? Lacagta hoolasha ya ya xataa Lacagta hoolasha iyo lacag naagaas ku bixinayso eedadaa wax ma
Eedo, horta adi inaad saan uu dadka u gurtid ma ogiin, adoo qofku wuxuu ra'yi wato ku raacay goorma lagu arkay?
Anigii ayada iyo aabaha saddexdooda isku xigta waanahay.
Daana.
Aabaha anaga u weynaa, ayada ku xigta, aabaha baa noogu yaraa.
Hadda war lagu sii.
Aabbahay wuxuu dhintay markii aabaha la dhalay.
Idhegeyso, Khadiijo Kuuse meeshaada naga joogtay, anaga wax nagama gelin hoolkiina anaga arooska.
Meeqa waa hoolka lacagtiisa?
Ma fahanteen? 250.
Ya.
250.
Ma $2,500? Saas mahay?
Yoo yar yaab hoolka ugu raqiisan.
Beesha dhan oo ka dhalanaa 10 sano biila karta waxaas. Beesha keliya ka dhalanaa.
Anigu baa maxay ii qabataa eed? Eedanimada inaan ku dhaawarta aniga diidaya xataa ilaa waxaad samaysatna waa og tahay, Ilaahayna wuu og yahay.
Horta war layo dheh.
Maxaa na dhahaa?
War layo dheh.
Eedo, idhegeyso, dhegeyso.
Kuu sheegay.
Eeda, inaan ku dhahan xataa ka hashashaya ma afkaygaa diidane. Idhegeyso, goormeed gabadha arooskeedii, wanaageedii, ixtiraamkeedii, qadarinteed
Inaan la aroos, inaan rabo moodo aroos, inaan rabo moodo. Maxaa?
Yaa.
Odagii baa dhaga jiglaantii ugu daartaan u maleeyay.
Eeda, tan tashatay gowdhe.
Gabadha.
Haa, me kaa dhashay u tali.
Okay, muxume.
Tan tasha kaagama baahna.
Ama 250 kun.
U sheeg. Wixii go-aankaaga iyo hadalkaaga.
Wadanka
Allah cabsada anagoo ka maamaha hadal baa ka qabsanaysaa.
$250,000 oo dollar ah. Rabbi waa igu maqlaya, beelaha aan ka dhalay iyo beelaha sii dhaleen baa biila.
Horta eeda, beelahaas inaad naga daysid had meeshaan.
Ani warka muhiimkaa kuu sheega marka ani waa imaatay mugtahay, ani waa jirada horta.
Ilaah ku caafiyo.
Ilaahay ka caafiyo.
Meelaan gaari doono Allahu aclam. Waxaan rabaa marka arooska inaad dib u dhigtay intaa ka caafimaad.
Iya, aroos wax dib loo dhigayo malaha.
2 bilood bisaa dib u dhigaysa.
Yaa.
2 bilood ama bil, wax badan maaha.
Bil adina xanuunsanaysa ma lagu soo waxyeelay?
Waa daa ah, baan baan u baahana, baan baan u baahana.
Eeda, baanta u baahanta maxay dadaa qarxi rabee?
Maaniga qabow soo igu dhacdo.
Lugiya dhulka la gaari laada halisa u yaraadeen keli.
Kuwaas
Miisaanka ku saaran iyo lugaha ku socota isma laha.
Aabahan waa u sheegay warka, wuxuu yiri dhib malaha adiga.
Eeda jay, anaa le go-aanka, aabbana malahan, adina malihi.
Amal waxaan maray dida jaansiisi.
War istaag wiilkaan riimaya.
Haddaad xanuunsan tahay, Allah ku caafiyo.
Maxaa tiri?
Haddaad xanuunsan tahay, Allah ku caafiyo.
Ayo.
Annagu xagee haysaa?
Waa soo noqonaya waxay.
Waa soo noqon haddaa soo dhawo, soo wax dhawey, xuduud maa noo dhexeynaya.
Ani adig waa noo dhexaysiinaya.
Corona ma qabin, waa la waa kaas allalala lugta kor.
Ay mid maxaan kugu qaada markaa eedid wanaagsaneed ma tihin.
Roomatiisina waagaan yaraa bay u dhamaa jilbaha ugu daran intaan ka caafimaada dhiman waa joogaysid.
Asalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Hadda horta mis mehersatay?
Assalaamu calaykum maxaa lagu daraa? Hal maalinna walaalo dib u dhigin.
Horta mis mehersatay gabadha? Meel loo diraan maqlayaa mooda meherkii baa dhacaya.
Maxaan daab ku dhiibay haddaanan mehersan?
Eeda maanta waa xanuunka baa isoo hayay moogta waxa.
Haddaanan mehersanin, maxaa 400 oo garaam oo dahab u dhiibay?
Wiilkii baa soo hay, wiilkii jeceelow yaraanka cidda indhaha nuurkooda hooyo macaa.
Diinta annaga arag.
Qalbiyo hooyo, hooyo laanta abaar weye, hooyo waa roon feeraha feeraha iyo banooniya iska soo ciyaar hooyo. Nin raga waa kii soo baashaaray. Hayo hooya, lacag baa anaa kuu soo diraahay 10,000. Hayo hooyo, waa yaraankii reerka.
Maxaad u diri rabtaa?
10,000 oo meelaa kusoo qaxwo iyo kafaa ku
Balaag baa 10,000 u diri rabtaa, kaasaad arooskaygooda shilinna u dhiibinin baadlama intaas baa ugu dhigaya, maxaagay ka dhacda?
Adeerkaabaa isoo Adeerkaabaa isoo baaqaya hooyo macaan, 200 u dira.
Haddana. Yaa?
Adeerkaabaa isoo baaqaya.
Yaa wey adeerkayga?
Adeerkaabaa kii ka weynaa wey, soo qaba teleefonka oo lacag u dir, cidda abaar baa carada ka dhacday.
Anaa aabbahay wuxuu god oogu jiro waa adiga iyo midka hadda aad sheegayso adeerkaaga.
Aabbaha waqtigiisii uu dhinto.
Maayi, adinka afka 24-ka saac ku hayay, tareeg baad wadaa, lacagtaa ii soo dir, maxaad iigu soo diri laadahay, hooyaa sariir saaran, Khadiijaa dhinacaa wax ka rab saad weyseen.
Maalintii lagu dhahay baraf baa ku rogmaday taraagiis, jilbi axmed hadda axmed.
Hee kaa xanuun jilbo?
Allalalala.
Eeda, warnigu nabde, hadalkayga ugu dambeeya aan kuu sheego. Anigu gabadhaa Amala.
Amala.
Maalintaan hoolka qabtay.
Amaal Weeye.
Dhegeyso. Maalintaan hoolkaas qabtay maalin kama jaray.
Waa ka jaraysa go-aankaaga go-aankayga ka weyn.
Soo ma aha?
Alalalalala. Go-aanka go-aankayga ka weyn, ka weyn waa baxay baxay.
Go-aanka waa kayga.
Aabi jilbiinku xanuunayay.
May, waa fiicnaa markaas.
Eedda, intee u socotaa?
Ilaahay baa eeda noocaana dad noogu daray.
Fiir, maxay ku dhahday? Maxay ku dhahday?
Maxaa ku dhahay? Waxaa la dhahaa.
De maxaa ku dhahday?
Eedada anigu horta eedaynaan dhahaan diidanahaba. Maxaa arooskii nolosheeda gacmaha u geliyay?
Fiir, aan arooskaa diyaar uma ihi.
Yaa.
Arooskaaga diyaar uma ihi. Cancel.
Iyo kaftanka ma wanaagsano, waxaas lagama kaftamo.
Wax kaftamooy ma jirto, arooskaaga diyaar uma ihi aan ku dhehe. Mana dhacaayo aroos. Waxaas aroos ahayna ma jirto.
Keen telefoonka.
Maxaa telefonka?
Aabaan wacayaa, isi telefoon. So aaba anigu shala meel markaan 400 oo garaam oo dahab ku dhiibi.
Hadda meherkeena wuu dhacay, somaha nay naagtiisaan amaho.
Haddaan Anaa noqdaa.
Waa ahaanaya ale afka laga ahaanaya. Waa danaysanay. Kaca maqahay, maxaa ayaa ku haysto?
Anigu inaan noqdaa rabaa, shaqaa iga dhacdo, gaarigay labada gaaro, gaariyaashii mid ka mid a hadduu fadhiya, hal mid baa shaqaynaya layidhi, kaa shaqaynaya intuu gacan kale ku jiro anigu waxba ma qabsan.
Walaal, kaani ha kaa fadhiista hadduu rabo, waxba igama gelina, maad aadido yaa kaa haysta, adaa joogto meeshaa isku dhadhajinaysidii.
Aabaha iga.
Aabee maxaa kugu wacayaa?
Ada anaa raba, rag waa ku wada hadlay ii wacay.
Beenaan ku sheegay kuudhe, aroosku waa ma ribi maaha, waa rabaa aroosku koodhe, laakiin aabaa ila soo hadlay, eedo way xanuunsan tahay say.
Aduu saad eeda maamada saad u fiirinaysay, dhaqankeedii, dabeecadeedii, mardabadeedii, khiyaanadeeda baray.
No, waxaa la makase facaa ama ku dayo ama ku diin.
Aabba ii waca.
Waxa ma garanay.
Aabba ii waca.
Aabbaa ila hadlay koodhe, anugu ila soo hadlay, aabbaa ila soo hadlay hadda.
Ma aabbo?
Idinka tega so hadda idinkama tegin. Aabbaa ila soo hadlay, wuxuu igu dhaho, aabbo miya hee reerka dee eedadaada way xanuunsan taho, qaybta eedda ma kuu sheegto tiin bishan laga helay.
Eedadii sanad walba cudur cusub baa ku dhaco.
Haddana ha ku dhac kowdha, eedada maalintii anaha igu soo daysiinin. Mideeda kaleeto wax kuu sheego, aabbo wuxuu igu dhahay hadda arooska like 2 bil, 2 bil muhiim aan mugtay.
Aan 2 bil ma joogay, inaan joogayn hadduu waa og tahay. So an waxaa raba nolosheeda adoo markaas dee guri iyo hoy aan wadaagayno inaan baxo.
Fiir.
Adin haddaasaan ila hadashid oo eedadaa dhinaca ka
Eedadaa waaye. Mideeda kaleeto ana hadalka aabbahay kama weyn, eedada waa ogeyd inaan ka diiday oo aan ka ogolanin oo xataa wejigeeda aan nacfa inaan ka tagaan ogtay, laakiin muhiimadda waxay tahay ana aabbahay.
Kolba 2 bil oo dhan xataa waa fog tahay.
Okay. Aabbo
laba isbuuc ama 3 isbuuc ama hal bil xataa dee anaa aabala.
Aabba anaa kasoo dhameynaayo, laakiin adi dulqaad yeelo. Mideeda kale maalmaha adig soo farfartaa too much, dadka hadalka waa ku kululeynaya, ceeb waayo waxaas. Adiga maxaa kaa qaldan? Saa ma ahaan jirin, maxaa kaa qaldan?
Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa?
Eedadaas ula hadlaysid ceeb waayo. Eeda si kasta u xunta waalidkaa waaye.
Eedadii aniga horta haddaad runta rabtid, aabbahay wuxuu godka ugu jiro waa isaga ayada. So anuu hadalka hore gocanay, haddana maanta waxay samaynaysa markaa arko.
Aabbaha godka wuxuu ugu jiraa amar Allah, because qoftiisa dhamaad cid celin karta malaha. Haddaba wax kuu sheego, bixitaankaaga haddii aad bixi rabtid iska bax, markaa soo noqoto isguursanayna. Maya, ma tahay wax ku darsoo joogo. Eedada markay caafimaado ama waxaan inay qorshe ka wadato ama inay sax tahay anaa kala ogaan doono.
Ay hal jaanis siin. Labada bil adna aabba la hadal, adna aan la hadlo. So hal bil xataa laga dhiga, xataa hal bil xataa waa macquul.
Adi maxaa u degdegaysaa?
An waxaa rabaa waqtigayga intuu meel cidlo iga bixi lahaa inaan xaggaagana ku qaato, waqtiyadeeda kaleetana danahayga iyo dee shaqadeeda, ilaa adigu dhul ma cunaysid, ciidna ma cunaysid.
Anaa qof le.
Waxaa rabaa inaad faca ka sarraysid. Waxaa rabaa meeshaad taagantid inuu qofka taagan uu hoos kuusoo fiiriyo baan doonaya, kor kuusoo fiiriyo Oo adiga hoos fiirisid.
Haye, diyaar waa kow. Haye, diyaar waa, kaxska baxad waa yar aan wanasana maanta dhan soo wareegayna. Hadda hoolka asoo kuleynana dadka deposit-ga soo siisa lahada, waxaa dhahdaa hal bil noogu daro kule, lacagta sii haystaan, ma fahamtid? Saas samee, haye, kacdo insha Allah, telefoon.
Intaan hal bil la hadlo macnaha aabba la hadlo.
Diyaar, aabla markiis waa haystaa.
Waa la hadlo.
Okay.
Laakiin waqti walba oo aan leeyahay farxadooda qaatay buuqaan soo dhex
Maya banaa, because calaf ma isku lihinaa malaynaa, laakiin hadda waa isqabnaa.
Waxaas kale.
Hadda waa isqabnaa.
Annagoo isqabna haddana waa iskale.
Haye, diyaar waa. Eedo laakiin korkankeeda garan dahabka iska arkeen, hayde.
Eedadan
Okay, bye xabiibi, take care.
Soo wici telefoonka iga qabo.
Ma diyaar waa, saas oo ilaalin. Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Aan waa dhint eedadan, ani waa aqaanaa muugta qorshee ka wadataa. Arooska ma dhaxaayo geesa ay xan aabee raab ku akrinay waa been, laakiinse waa balan lehe gaaway inaan gacanta kula dhigto arooska ma baaqaaya adi.
Way macnee.
Haa.
Seeta.
Waxbaan ku weydiiyey.
Hee.
Markaa lacag soo dhimanaysa hadda meeqa sac udhexayso?
Soo Maanta.
Ya. 8 subaxnimo intay soo intaan seexdaan soo hurday guriga soo fariistay.
Macnaha hooyo baa baroniga ayaan kusoo daadamo.
Yaa.
Baroniga ayaan kusoo Ya.
10,000 maxaa lagu 10,000 dawad maqaarana bixinaysa.
Qaaraha ma bixinayn. Dhalinyarada asxaabna ahaa yani la socdaan.
Dee maxaa naga gala dhalinyarada bixinaa?
Ayaga markooda waa waxba iga bixiyaan ma aha markiina wax ka bixiya soo.
Hooyo warniyo dheh. Sasaan ku moodayay. Meesha kaa filaan ilmaha soo bixi. Aniga dhuntas baa kala baahan, wax ma ahay qabanaya maaqa. Intaan walaasha guriga joogtana. Ama soo kacdaa ama ku laabta.
Amala. Maxaa qabtaa?
Waa tii
Sax.
Ilaa aan caafimaadaan lama aroosayo. See kula tahay? Because aniga haddaan jiranahay waxba kuu karnayo, waxba kuu dhaqaayo, ani waa dhimato og tahay.
Maya, dad xanuunsan tahay wax badan u kariya lama weyn lahayn. Way arooskaaga iyo xanuunkeeda maxaa iska
Xanuunkayga arooskada Waxaa iska galay maamada guriga Maamada guriga xanuunsan aroos dhiganaya.
Maxaa iska galay? Qofka aroosaya adiga miya? Had maamada lama aroosaya, gabadhan la aroosaya.
250,000 oo hotel kusoo koriyay.
Waxaas hadda ninkeeda lacag.
Ciddeen dhan abaara dhamaysay.
Hooyo.
12 neef baa abgaa ka dhintay. Ka waranay iyadana markasta 200, 200 waa lacagta wadankan, 250. Doolarka waxaa la yidhi waa 2000 iyo xoogaa doolar.
Ma waxaa samaynaysaa hooyo?
Waxaas waa la ka dhigay.
Wixeeda ayadaa iskale.
Ayaa kala wiilka sawirka walaalkay dhalo.
Soo asagoo weyni kara.
Ninkii bidaarta lahaa muxuu yidhi? Waa meelaha ka qayqayn jiray, muxuu yidhi? U dhihi jiray.
Waxay kii xaliya. Waa daanyeer buu yidhi.
Daanyeerka kii ugu weyn waa asaga.
Waa naagtiisa. Ma qofku markuu u qabo maarag. Qofka markaad qabto daanyeerkaa maaha. Haye.
Daanyeer waa kowde.
Haye.
Gabadhaas arooskeeda dib baan u dhigay, 2 bilood bay dib u dhignaanaysaa intaan mistaxar baa la aroosa warku intaas waana seexanahay.
Haye.
Seexa seexa.
Maad jiifanaysaa? Ma gudaha gelaya mise?
Meeqaan seexanahay, waa qolkeyga galaa, maxaa inuu joogaa seexanahay waa
Guriga hooye, guriga adaa maamulee. Wixii un aad dhahdaan.
Haa, waa kaa.
Haye hooyo, haye.
Madaxgeeda ayuu soo socdaa, waa u sheegay iyada aroos xaaraan ma dhiganaysa, jooga ma ka kici karo. Alla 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 alla, raxmaanka cashees, aniga waxaan u malaynaa gabadhaas cuqubada inay kasoo baxdo. Alla dhabarka, alla lafta xiriirka.